Waxaan ku jiraa aalada TikToka ragga mabaadi hadday noqoto ragga ugu mabda adag ee aanan raallida ku noqon ee la iibsan karin, fuyuusyadana aanan jeclayn, yuusaraduna aysan dan weynba ka lahaynba, ee laga jabsado, ee laga jabsado, ee laga jabsado. Way jiraan ducaad iga wan wanaagsan oo iga fiican oo say maalinkii usoo galay ilaa iminka 700, 800 oo kun haysta oo iyagaana laga jabsan. Walaaladeedna Allah idiin siyaadiyo gobonimadiina baan leeyahay. Laakiin waxaan ku jiraa saan anigu is leeyahay ducaadda aanan marnaba raalli ku noqon mid taageera iyo mid kale inuu u hiiliyo. Dagaalkani waxa uu ka soo bilowday oo ah kii Kabtan Ayuub ahaa iyo nin Yaxbul la yidhaahdo, Yaxbul. Waxaan ku yidhi, waxaa la yidhi dabi kaa raac yaa. Marka halkaas weeya. Adigu ma Al-Shabaab baa tahay? Si guud waxaan idinku leeyahay, anigu Shabaab ma ihi. Anigu Shabaab ma ihi, ma ihi, ma ihi. Waa qodob weeya. Maqaalka Sheekh Aadan Sunno aan ka dubay, horta Sheekh Aadan Sunno waan jeclaa, waa run, waan jeclaa. Muuqaalka aan ka dubayna waa sax, waana mid xaqiiqada ku qotomo weeya. Ma Sheekh Aadan Sunno shakhsiyadiisa mise meesha uu aaday? Muuqaalka maalintaan anigu duubay wuxuu ahaa maalintan Hargeysa joogay buu ahaa. Maalintuu sheekhu Hargeysa joogay ayaan duubay. Waxay soo qabsanaya hanad yaa adaa cirka roobkoog. Intaa waxaa ka dambeeya, nimayu Shabaab maxaad uga hadli weyday baad igu tiraahdeen. Ninka Yaxbul la yidhahdo wuxuu ii soo qoray, "Shabaab maxaad uga hadli weyday?" Waad ku saxanta, waa asabta, waad asiibtay yaa Yaxbulow, waad asiibtay. Nairobi baad iska joogtaa iyo Kenya iyo yaa. Marka waxaa ii soo qoray, "Adigu maxaad uga hadli weyday?" Run baan kuu sheegayaa, anigu culumaanu lahayn. Hadalkan anigu hadda hadlaa waxba bedeli maayo oo ma lagu joojinayaa? Dhib miyaa laynagaga dayn? May. Marka dee waa afaarahaas iyo badahaas inaan galo diyaaro ma ahayn, diyaarna uma ihi, kana hadli maayo. Aadan Sunnana maalintaa ka hadlay waa maalintuu Hargeysa joogay, Hargeysa joogay, waa maalintuu Hargeysa joogay oo uusan tagin. Maalintaasaan ka hadlay. Maalintaa maalinka uu tegayna labadeedii muuqaal baa anigu waan dhilidee, ama soo saara ama soo cishta ama soo qaata, ima dhibayso aniga, yaa ima dhibayso. Shabaabna afkiina ku noqon maayo. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, duulaan waxaad ku tihiin diinta Ilaahi subxaana wa tacaala aan faafinayo. Aaladda TikTok in badan baad isku dayday inaad iga saartaan, userkaygii baad saarteen, idinkama hadlin. Hooyaday, aabbahay, waalidiintaydii baad aflagaadayseen, anigaad aflagaadayseen. Intaana waxaan diin ahayn idinma sheego. Qofkan wax ka haystaa ma jiro. Hooyadiin macaayo, aabbayaashin macaayo, qabiiladiin macaayo, idinkaydin macaayo. Waa maxaa diin maxaa u sheegaysaa? Marka waxaad ogaataan, si guud waxaan idinku sheegayaa, 1400 ee ku jira, anigu Shabaab ma ihi, ma ihi, ma ihi. War warkayga ma fahantiin? War ma ihi baan idinku ihi. Laakiin insha Allah biidnillahi tacaala dacwada waa sii laba jebaari doonaa. Yaxbulow, adiguna hadday ku damqeen hadalladan diirka kaaga caddeeyey, Fircoon baad u eg tahay, waa dembi. Anugu kaftan xalaala uma aqaano. Qofka wax xaaraam ah xalaaleeyo yidhahdo waa xalaal, waa gaal. Run baa kuu sheegaya. Soo intaa ka mid a xanaaqi jirin, sooma dhehdaan niyow gaalnimada maxaa loogu degdegaa? War diinteennu waxay faraysaa wax xaaraama qofka xalaaleeya waa gaal weeye. Cayda Ilaah baa xaaraantinimeeyey. Haddaad tiraahdo waa ii xalaal oo waa xalaal oo waa wanaagsantahay, gaal baa ku noqonay. Waa kuu sheegay haddaba, ixdar, digtoonow, digtoonow, digtoonow. Adaan kula hadlaya, digtoonow. Adaan kula hadlaya. Ummadda diintaada aad u xalaashanayso, aad u xalaalinayso, hoy ka joog. Adaan kula hadlaya, adaan kula hadlaya, ya adaan kula hadlaya. Run baan kuu sheegaya. Waxaan ku leeyahay, haddaad wax xaaraama xalaalayso, wallaahi gaal baad noqonaysaa, wabillaahi gaal baad noqonaysaa, watallaahi gaal baad noqonay. Wax xaaraama lama xalaalayn karo. War kaftankani xalaal maaha, dadow, kaftankani xalaal maaha, xaaraan wey. Fircoon baad u eegtahay. Bal qofkan day abuurta Ilaahoo lacaaya goormay xalaal noqotay? Fircoon baad u eegtahay.
Bal qofkan malmalku ka soo urayo wejiga da aad moodo dabadu iga egi, ya weji daba u eg, xalaal weeye, soo ma? Hadalladaasaa ku damqay oo adiga yidhi ninka yare daaciga isku sheegaye. Shalay maxaad igu lahayd adigu? Daaci Mukhtaar Sheekh waan u aqaanaa. Ilaahow, Ilaahow, laba meelood ha iyo maya ha igaga yeedhsiinin. Ilaahow, laba goobood ha iyo maya ha igaga yeedhsiinin. Ya laba goobood Ilaahow ha iyo maya hee Ilaahow ha igaga yeedhsiinin. Anigu kaagama yeedhsiinin, Ilaahay baa kaa yeedhsiiyey. Ya Ilaah baa kaa yeedhsiiyey, adayna kuu taallaa, adayna kuu taallaa. Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa, nima yahow, anigu shabaab ma ihi, shabaab anigu hee ma ihi. Maanta kii shalay afku igu ammaanaya igu caayena afkayga ku wasakhayn maayo. Ya bal insha Allah biidni Illaahi tacaala waa inoo meeshay nagala dhacdaad eegi doontaa, meeshay nagala dhacdo ayaad eegi doontaa. Ya meeshay nagala dhacdo, keenna waddada saxda iyo dhabbada saxda ku soo dhaca, keenna warkiisu u shaqeeyo, keenna Ilaahay u aqbalaad arki doontaan. Ya maadaama lilaahi waa kii Imaamu Maalik lahaa, waxa Ilaahay lilaahi baaqiya, waxa Ilaahay dartii loola jeeda baaqi bay noqonayaan. Haddii ikhlaas ay iga ahayd, ikhlaas hadday iga ahayd, waxaad ogaanaysaan inuu hadalkaygu idin saameyn doono, baaqina quluubtiina ku noqon doono. Hadday laakiin riyaa iyo istusnimo ay noqoto, waa meel aan maray waa la isweydiin doonaa insha Allah biidni Illahi tacaala. Sheekh Aadan Sunnana waad ka cabsan ama Aadan Sunno ka hadal. Aadan Sunne anugu goortaan ka hadlay waan idiin sheegay, maalintii Hargeysa jeelasha lagu xidhayey. Yacni waxaynu qiimeynaynaa daahirka, wallahu yatawalla saraa'ir, sirta Ilaah baa iska leh. Ya siyaasiyiin badan oo Hargeysa joogaa ka hadashay, niman madaxa baa ka hadlay, niman badan baa u doodayey oo kuwaasoo dhan baa soo qaadataa. Anigu maalintuu Hargeysa joogaan ka hadlay, maalintaasaan yidhi anigu sheekha waa la dulmiyey, maalintaasaan sheekha u doodayey. Laakiin hadda maaha, waa maalintaa wey maalintaan ka hadlayey. Ya maalintaan ka hadlayey waa maalintaa weeyaan. Ya hadda hadalkaas anigu qulubta waxa ku jira garan maayo, qulubta waxa ku jira miyaan garanaya? Imisan ammaanaya ummad waa idin fahanay annana. Mar haddaa idina waxaad tirahdeen waa ku fahanay, soomaa? Waa idin fahanayna idina. Ya markaa su-aashu waxay ku dhan tahay yaxbulka le maqaalkaygaa beriga hore weliba waan ilig jabnaa, waa berigan foolkaa jabnaa weeyaan. Ya berigan foolkaa jabnaa, muuqaalku waa foolku tabay jabaya, soomaydan arag, muuqaalku waa fool jabana. Ya soomaydan arag, waa fool jabnaa. Dee haddana maaha, waa 2 sano ama taqriiban sanad ka hor bay ahayd, adigu sanad berigan khadka soo galay ayuu ahaa. Marka insha Allah biidni Illahi tacaala saasaa inoo badana. Khayr baan idin rajaynayaa, jannadana Allah idin geliyo. Marka yaxbul, yaxbul, adigu intaad ummadda u sheegto, anigu ummadda faa'iidan u ahay, bal ummadda khayr baan u sheegaa, shar hadduu doono haba iga dhacee, bal adigu kaale ummadda waxtar. Yaa ummadda waxaad u haysaa un Fircoon baad u egtahe, bal kaale waxtar ummadda, ummadda bal waxtar, adigu waxtar ummadda, ummadda waxtar, waxtar samee, yaa waxtar samee. Saasaan insha Allah biidni Illahi tacaala oga. Waata labaad, waxaan kaloo diyaar u ahay insha Allah biidni Illahi tacaala ninkaas in badan i cayrcayrsaday bal inuu khadka ila soo fuulo TikTok ama live, wax allaalay waxa uu su'aalo rabo oo uu rabo inuu igu keen dambabaso, inuu weydiiyo, su'aalahaygana inuu bal ka jawaabo. Warkee bal hadduu ku dhaco, bal car maqaalkaa u duuba. Bal yaxbul, anigu miyaan liveka kaaga soo dhexbaxaya? Soo argagixisa ma ihi? Soo igumaa tilmaamin? Miyaan kaaga soo dhexbaxayaa liveka? Ragganimo hadday kugu jirto, bal live ila soo fuulo, su'aalahan ku weydiinaya iga jawaab, anaa su'aalahaaga kaaga jawaabaya. Intaa ma awoodi kartaa? Ma u duubi kartaan intaa? Ya ma u duubi kartaan intaa? Nacam, haa ama may? Ya ma u duubi kartaan? Bal adigu kaale live ila soo fuul ku dheh, kaale live ila soo fuul, su'aalahaad rabta i weydii. Ya kaalay, kaalay ila soo fuul live in yar, ya 10 daqiiqo, 20 daqiiqo, anaa ummadda waxaa tahay u caddayn.
Aduguna bal ummadda waxaan ahay u caddee. Su-aalaadu waan kaa aamusaya ilaa xad, ilaa intaad doonto waan kaa aamusaya. Su-aashaad rabta i weydii, ilaa xad ayaan kaa aamusaya. Yaa maqaalkaana waxaan idiin caddaynayaa, Soomaalaay, muuqaalkaana waxaan idiin caddaynaya inankaasi soo qaatay inaan fuul jabnaa, inuu sanadkan TikToka soo galay aan ahaa, inuu sheekhu uu joogay magaalada Hargeysa, inay ka hadleen rag badan, inay ka hadleen oo siyaasiyiinu reerahooda inay u doodayeen. Aniguna sheekh aan dhegaysan jiray mawaacidooyinkiisa iyo waanooyinkiisa. Yaa hal midna waanu ka sineen weligayaba, gaala nacayb. Anugu gaalo waan necabahay sideedaba. Miyaan shabaab ku noqdaa dee? Ma argagixisaan ku noqonaya gaalada necabahay? Ya miyaan Ilaahay madiintaan kaga baxaya? Miyaan ku gaaloobay? Gaal waan necabahay, ma shabaab baan ku ahay? Ya gaal baan necabahay dee, waa iga badbatay nacaybkiisa, halkaasuu ii saaran yahay. Ya marka ma shabaab baan ku noqonaya? Ma shabaab baan ku noqonaya? Ya kuma noqonayo. Muqdishona waan imaanaya, Hargeysana waan imaanaya. Bal nimanka cid kastoo su'aalo rabta inay iga weydiisan uga jawaabaya, waan uga jawaabaya. Yaxbullah, bal hadduu nin raga yahay waxba yuusan ummadda maqaal u soo duubine. Bal aniga intuu leef ila soo fuulo, bal waxyaabaha uu tabanaya uu soo duubay car ha i weydiiyo, hadday xaqiiqa tahayna uga jawaabaye. Ya oo su'aalahayga ha iga jawaabo. Intaasaa inoo balan insha Allah biidni Illahi tacaala. Waqtina ha qabsado weliba hadduu doona maqaal intuu soo duubo, waqtina ha qabsado. Saasaa inoo ballana. Waqtina hee ha qabsado. Ya saasaa inoo ballan.